Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegaystayaasha hawada hanaga dhegaysanaya, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Guddoonka Golaha Shacabka oo ku dhawaaqay in kalsoonidii lagala laabtay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre kadib markii ay ku fashilantay talada dalka.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka oo sharci darro ku tilmaamay kalsooni kala noqoshada xukuumadda.
Dowladda Soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu horreysay geysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo lagu eedeeyey inay si ku talagal ah biyaha webiga Shabeelle ugu fureen degmada Afgooye.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo maanta gaadhay magaalada Cadaado.
Midowga Afrika oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee la xidhiira arrimaha doorashooyinka.
Iskoolada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo la sheegay in loo furi laayahay cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi.
Maxaabiis ka baxsatay xabsiyo ku yaalla Koonfur Afrika oo la baadigoobay.
Iyo bandow lagu soo rogay inta badan magaalooyin ku yaala dalka Spain. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon aadna ku maqli doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey, ayaa idiin warrami doona. Waana Sabti ay taarikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in kalsoonidii ay kala laabteen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dabadeed markii ay ku fashilmatay talada waddanka. Kulan ay ku yeesheen guddoonka xaruntooda Villa Hargeysa ayaa goordhoweyd warka uu ka soo baxay. Waxaa isha ku hayay war soo saaraheenna maanta, Axmed Siciid Axmed. Sidey wax u jiraan?
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Baarlamaanka Soomaaliya, sida wararkayna horeba aan ugu sheegnay dhegeystayaasha, maanta waxay kulan ku lahaayeen xarunta ay hadda ku shiraan ee Villa Hargeysa, halkaas oo la filayay maanta in ajanduhu uu noqdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo ka doodista hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashada ee Xaliime Ismaaciil Xaliime, waa Xaliime Yarey. Kadib markii guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha, uu golahaasi gaaray, ayaana wax walbay isbedeleen. Ajandaha kulanka ayaana noqday xilka qaadista xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Durbadiiba xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo u badan wasiirada xukuumadda ayaa arrintaasi kasoo horjeesta, iyaga oo sheegay inay ahayd in lasoo gudbiyo marka hore mooshin, kadibna la madlo, kadibna xildhibaanadu markay ka doodaan sidaas loogu codeeyo xukuumadda. Balse guddoonka Golaha Shacabka waa uu kasoo horjeestay arrintaasi, isaga oo sheegay inay sharci tahay codaynta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada waxa uu sheegay in 170 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa, 8 xildhibaanna ay diideen, kadib 178 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay talada dalka, gaar ahaan sugidda ammaanka, qabsoomidda doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo maqaamka caasimadda.
Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax banaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waktigii loogu talagalay daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Cabdicasiis oo kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqayay natiijada Golaha Shacabka ka soo baxday maanta oo ah kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Waxaa xusid mudan in markii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay natiijada, baarlamaanka uu sii hareeyey buuq iyo sawaxan xildhibaanada qaar oo diidanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda ay sameynayeen. Guddoomiyuhu durbadiiba uu ka baxay xarunta golaha, waxaana isugu soo haray xildhibaanadii. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo u badan wasiiro oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen Inay sharci darro tahay, islamarkaana aan loo madlin xildhibaanadu inay arrintan ka hadlaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in la doonayo in la sameeyo muddo kororsi ama extension, isaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dalka la geliyo muddo kale oo dheeraada, afartii sanaba marna la qabto doorasho. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn ama aanay sharci ahayn waxa baarlamaanka maanta ka soo baxa.
Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo false-ka ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo kamid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax cadeen lagu helin, inay xukuumadda waa dhacda yidhaah. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacda yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee live la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eedeeyna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtay aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonahay in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegnay, ra-isul wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo anaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waktiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah delay technical haduu yimaad. Waaga Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waktiga dib lagu dhacdo waxaas waxba lagama qabo, laakiin 2 sano extension la qaadaha. Marka waxaasaan ka dhiidhinay. Waxaan u shaqeynay ummadda Soomaaliyeed aan nahay annaga wasiirne uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wixii xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashada waa taasaan laga shaqeynaa. Waktiga loogu talagalay doorasho aadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurtay mid fikiraan. Waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku bulsho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo sharci darro ku tilmaamay wixii baarlamaanka maanta ka soo baxay. Cabdicasiisow, hadda waxaa qadka ku jira xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaana, soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa wixii maanta ka dhaca Golaha Shacabka.
Wallahi adeer, maanta dee waad maqasheen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali lagala noqday. Intaas wey waxa maanta meesha ka dhacay. Duuduuba natiijada saas weye.
Marka laakiin dad badan ba oo xildhibaan ay ku jiraan iyo wasiiraya waxay leeyihiin waa sharci darro, waxay ahayd in laga doodo, lasoo bandhigo mooshinka xukuumadda, kadibna codka kalsoonida loo qaado.
Wallahi hadda meesha loo socda geed qofkii socdaay uu ka soo dhacay wuxuu yidhi waaba sidii ii fududeedba. Waxaan ka wadaa sharcigan asalkiisa waxa weeye un iyo natiijada loo socdo in cod loo qaado iyo ma taqaannaa inuu qofkii codka loo qaaday kalsoonida lagala noqday ama uu waaye. Laakiin waxaa cajiib aheeday sida sahalka waxa u bilowdeenay iyo sida ay ku dhamaatay. Si kastaba ha noqote ee natiijada saxda ah haddayba tahay oo cid inkirsan aanay jirin 170 inay codaysay, 178 inay codaysay oo 190 ay tiri kalsoonidan kala noqonay, warka intaasoo ku dhamaaday. Khaldaa loo maray, procedure loo maray. Procedureka hadiiba la fadhi haddaan la dhehaynin tirada ma dhamayn iyo guddoonka ma fadhin iyo guddoonka ma dhin, taas another issue, waa wax la fahmi karo, laakiin macna ma samaynayso mataqaana procedure looma soo maray. Lama dooda team wasiirka uu ka mid yahay difaacayay ra-iisul wasaaraha sidaan u fahmnay. Marka dooda way socon lahaydba. Warka marka waxaa soo dedejiyey waxa waaye maamul xumo meesha ka dhacday iyo khalad tiim yaroo wasiirka ay ka mid ahaayeen ay sameyn. Marka aadan uga xuma arrintaasi say u dhacday.
Laakiin waxaa laydinku eedeynayaa idinka xildhibaanada ah qaarkiin in xukuumadda aanay dhammayn kooramkaas oo 170-ka la sheegay aanay tiradu dhammayn iyay ku doodayaan xildhibaanada qaarkood. Ma caddaynaysaa in 170 xildhibaan ay codeeyeen oo kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaaraha?
Wallahi adeer, aniga arrinkaasi ma xildhibaan hadda warkaasi ka adinkaa wariyaale maydiinay inaad aragteen interview aad ka qaadeen dad fikirkaas qabo, laakiin aniga maba arag ba cid hadda quorumka shaki ka qabto. Waxaan aaminsanahay quorumka inuu sax ahaa.
Quorumka cabaaraa la sugaaya, markuu buuxsamay 178 uu ku furmayna, cid ka qaylisoo tiri quorumkan sax maaha aniga ma arag, mana la dhihi karin because tuhun ma jirin. Marka buuqa markuu batay unbuu xaalkii isbedelay, ma ogiyo ma jirin wax oo dhib ah ma jirin, adeer. Natiijadana waa sax, laakiin de haddii procedureka la khaldi lahaa, procedureka de wax laga soo gudbay bay tahay. Waxaa laga hadli karaa hadda natiijada weeye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Marka Cabdicasiis, guud ahaan sidaas ayay wax uga dhaceen. Intaas ayaan dhegeystayaasheena u sheegaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jiraan xubno kale oo siyaasiyiin iyo xilal madaxweynaha dalka ka soo qabtay oo qaarkood ka digaya in ay dhacdo muddo kororsi. Waxaa kaloo xusid mudan in waktiga baarlamaanka u haray hadda, Cabdicasiis, uu yahay muddo 3 bil ah, oo bisha December 27-keedii sanadkii 2016 ayaa la dhaariyey mudanayaasha Golaha Shacabka ama baarlamaanka federaalka guud ahaan. Haddana muddo xileedkooda waxaa ka dhiman muddo 3 bil ah. Marka in xukuumad cusub lasoo dhiso iyo ayaa iyaduna waxay noqon kartaa howl kale oo hor leh. Marka aad iyo aad umahadsanta.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay si ku talagala biyaha webiga Shabeelle ay ugu fureen degmada Afgooye. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen in webiga uu ku fatahay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka, ayna ka mid tahay degmada Afgooye deegaanada hoos yimaada. Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay degmada Afgooye, ayaa ku eedeeyey maamulka Shabeellada Hoose inay ka dambeeyeen furitaanka webiga si ay macaash arrintaas uga raadiyaan. Waa sida uu sheegay marka halkaas la geeya gargaar.
Dadna waxay raadinayan waa dhibaataysan yihiin, dadna inay wixii ka faa'iidaan ay raadinayaan. Sida waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waa ognahay, meel kastana waa ka sheegnay, maamulka gobolka Shabeellada Hoose dad ayuu dirsaday. Dadkaas uu dirsadayna webigii inay jeexaan oo maanaa 6 bilood ka hor annagaa ku qabannay dad iyaga soo direen oo lix qofood ah. Habeen maalintii markii la xero, habeenkii furaayo, ayagana ku adeegan jiray si ay u helaan mucaawinada imaanayso, si ay bocketkooda ugu dhacdo. Marka arrintaasi waxaan maanaa baaq dheer u direynaa in maamulkaasi aan lagu aamini karin $1 haddii loo diraayo. Haddii beesha caalamka iyo xuquuqul insaanka, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, dadka qofka alla qofkii Ilaahay dartiis wax u baxsanayo.
Dhinaca kale, xildhibaan Afgooye ayaa sheegay in gargaarkii la geeyo gobolkaas ay lixsanayaan mas-uuliyiinta sare ee gobolka Shabeellada Hoose, dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeedna looga baahan yahay in wax laga qabta arrintaas.
Mucaawina ama dadkii gargaar haddii loo keenana, gargaarkii waxaa loo istaagan yahay manaa maamulkii ayaa dhexda u taagan, ayagoo dadkii qaarkood waxay isku dayeen hadda inay dad qaar oo meelaha ka keenaan oo ayagoo teendhooyin ugu dhisay meel Afgooye ka baxsan oo dhinacan Lafoole ku aadan. Marka waxyaalahaas aniga waxaan dhihi lahay, waxaan u bixin lahay ama dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka u sheegi lahay u heeli Afgoy. Marka waxay u baahan tahay waa biibixay ka dhacay Beledweyne, waa kan mid ka daran, waayo beerihii magaaladii intuu ka baxay beeruhu aaday. Marka xaafadii meel isu mara male.
Gobolka Shabeellada Hoose oo Muqdisho deris la ah ayaa waxaa ka jira xaalad adag kadib markii meele ay Afgooye ay ka mid tahay xaafadaheedii looga barakacay biyo awgeed. Hadalka xildhibaanka ka soo yeeray ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo kahor guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu sheegay in Shabaab ay biyaha webiga ay ku soo fureen degmada Awdhiigle iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee la xidhiiray arrimaha doorashada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Guddoomiyaha urur goboleedka Midowda Afrika ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu shaaciyey in Midowda Afrika uu soo dhoweynayo dadaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee looga arrinsanayo nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, iyadoo si gaar ahaaneed loogu taageeray war-saxaafadeedkan shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu si dhow ula socday geedi socodka shirkaasi, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka qabaan gudyada farsamo ee la magacaabay in ay natiijo wanaagsan gaari doonaan. Guddiga Midowda Afrika waxa uu soo dhoweynayaa kulanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb. Waxaa lagu dhiirigelinayaa isbedelada hogaamiyayaasha Ee ku aadan in la sameeyo guddiyo farsamo, kuwa oo dhammaystiri doona qaybaha kale ee shirka ka helay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale Muuse Faki oo ah guddoomiyaha ururkan ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in Soomaaliya xasilooni siyaasadeed ay ku sii socoto, islamarkaana sidoo kale ay rajo dheer ka qabaan in Soomaaliya ay ka soo kabato nidaamka kala guurka ah ee iminka ay wajahayso. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen shirka Dhuusamareeb ee hoggaanka Soomaalida ay ku wada hadleen, islamarkaana shirka kale ee loo ballansan yahay ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey dhinacyada Soomaalida in ay sii ambaqaadaan qaybaha muhiimka ah ee ka harsan in isfaham dhab ah laga gaaro nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida loo wajahayo nidaamka kala guurka.